Degmada Caynabo ama gobolka Saraar oo ka mid ahaa gobolladii Gebile raacsanaa, ani waxaan aaminsanahay maanta inaan gobolnimo aan loo ansixin. Arrin mucjisaa buu madaxweynuhu sameeyey oo kulley arrintaasi in badan madaxweynuhu wuxuu isku dayey inuu ka gaabsado inuu. Markaa waxaan leeyahay baarlamaanka niman baa ku fikiraya oo isla gobolnimo uu sii daayay. Taasi waxay ka dhigan tahay soolood fasaxasan. Maanta shalay tole markuu madaxweynuhu ansixiyey gobolnimada Gabiley, baarlamaankana loo gudbinayo, waxaa bilaabantay in reer Gabiley kala sheegtaan.
Odayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga fadhiya afhayeenka urur siyaasadeedka Waaberi, mudane Maxamed Faarax Miigane. Waa ku soo dhaweynayaa marka hore, afhayeene. Waad la socotaa maalintii shalay ahayd golaha wasiirada Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixiba waxa ay soo saareen gobolka Gabiley oo ay gobolnimo u dallacsiiyeen iyo sidoo kale degmooyin kale oo ay derajada B siiyeen. Bal adigu arrimaha sidee bay kula muuqdaan?
Waa runtahay oo shalay toole arrin weyn baa waddanka ka dhacday oo culayskeeda leh, in laga hadlana dee kolley mudan. Madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waxay ansixiyeen gobolnimadii gobolka Gabiley oo muddo 33 sannadoodaba ay raadinayeen reer Gabiley. Oo Gabiley iyadu waxay dheerayd 33-kaa sano ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtayba gobolnimo ayay raadinaysay. 2008-dii baan jecelahay ayuu Daahir Riyaale digreeto ku soo saaray gobolnimadeeda, walow aanay keligeed ahayn oo uu gobollo kalena ku daray. Intaa wixii ka dambeeyeyna ansixinteeda ayay reer Gabiley aad u raadinayeen. Dee sida warbaahintu ka war haysana, kolley ciddii ugu badnayd ee ansixinta gobolnimada raadinaysay ee xataa guddi u samaysay Gabiley un bay ahayd. Inta kalena kolley way ku lamaanaayeen, laakiin culayska ay saartay Gabiley inay gobolnimada hesho cid saarisi may jirin. De aad iyo aadna waan uga mahadnaqanaa madaxweynaha anigoo kolley reer Gabileya. Arrin mucjisaa buu madaxweynuhu sameeyey oo kolley arrintaasi in badan madaxweynuhu wuxuu isku dayey inuu ka gaabsado inuu gobolnimada magacaabo, sida runtaa marka la yidhaahdo. Waayo markii hore gobolnimada la magacaabayey waa ninku lahaa gobollo kale oo aan iyagu inta badan gobolnimada aan raadin jirin ayuu Daahir Riyaale ku daray. Marka ta keliya E ahna way ahayd, kuwa kale B iyo C iyo D bay u badnaayeen. Markaa sidii looga furi lahaa arrin aad u adag ayay ahayd. Ka siyaasiyan anigu Maxamed Faarax dadkii aaminsanaa baan ahaa inay Gabiley gobolnimadeedaba intay ka tanaasusho, caasimadda marka gobolka Maroodijeex gaar looga saaro inay noqoto caasimadda gobolka Maroodijeex, oo dee degaan fara badan oo aan Gabiley una aan ahayn ay gacanta ku dhigso ay maamusho. Dadkii aaminsanaa baan ahaa. Bini aadankana kolley dee Ilaahay subxaana wa tacaala maskax buu kala siiyey. Maskaxdaasi qof walba sidii fikirkiisa gaarkaa ayuu leeyahay. Dhadhan noloshuna waxay dhadhan ku leedahay fikirkan kala duwan, oo ummaddu hadday fikir keliya wada yeelato dee noloshiba dhadhan ma yeelanayso. Laakiin horumarku wuxuu yimaadaa fikirro kala duwan markay meesha yimaadaan. Anuu dadkii fikirka aaminsanaa baan ahaa, hase yeeshee Gabiley inteeda badan inay Gabiley gobolnimo heshay doonayeen. Alxamdulilah, maantana way heleen. Gabileyna aad bay ugu dabaaldegtay oo xalay tole waadegarkii fantasiyi ka dhacayey. Dee madaxweyne aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Afhayeen, waad la socotaayo hadda lafteeda guux baa soo baxaya oo ay degmooyin badan oo ay Beligubadle ka mid tahay oo ay Caynabo ka mid tahay oo iyagu dalbanaya in si taatun la mid ah la dallacsiiyo oo gobolnimo la gaarsiiyo, maadaama isku mar madaxweyne Rayaale uu waktigaa wada magacaabo. Adiga taasi makuu muuqataa?
Horta cid walba xaq bay u leedahay oo Balligubadle inay gobolnimadeeda doonto xaq bay u leedahay. Ciddii kale dhan ee la socotay Gabiley markii la magacaabayey inay gobolnimo doonaan xaq bay u leeyihiin oo xuquuqdoodii ka duudsiyi mayno. Madaxweynahooga iyo siday taa arrintaasi uga dhaadhacsanayaan iyaga ay u taallaayo, anuu odhan maayo xaq uma laha. Xaq bay u leeyihin. Reer Gabileyna xaq bay lahaayeen. Dee toodiina Ilaahay waa u rumeeyey, iyagana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala ina Ilaahay u rumeeyo. Hal mid un baan ka digayaa anuu oo qalad siyaasiya in lagu dhaca ay noqonayso haddii ay dhacdo. Degmada Caynabo ama gobolka Saraar oo ka mid ahaa gobolladii Gabiley raacsanaa, Ani waxaan aaminsanahay maanta inaan gobolnimo aan loo ansixin. Degmo eeya haddii laga dhigo waa sax wey, laakiin gobolnimo in loo ansixiyo qalad waxay noqonaysaa miisaan culus leh oo Somaliland ku adag, waayo waxay ka mid ahayd gobolka Sool, caasimadiisiina way naga maqan tahay. Markaa Caynaba waxay noqonaysaa gobolkii Sool, maadaama ay sida sharciyan ay ka tirsan tahay oo aanay gobol ansaxsan aan ahayn, in caasimaddii gobolka Sool ay sii ahaato. Haddii la ansixiyo la yidhaha gobolnima loo ansixiyey Sool, markaa sidaasay meesha ay kaga baxaysaa. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka niman baa ku fikiraya oo isla gobolnimo uu sii daayay, taasi waxay ka dhigan tahay Soolood fasaxaysaan. Marka arrintaasi waa qalad siyaasi, aad ha looga digtoonaado. Inta kalena dee xaq bay u leeyihiin ha doonaa.
Way ugu dambeyntii, raje intee leeg ayaa laga qabaa in golaha wakiilada Somaliland ay ansixiyaan gobolnimada Gabiley?
Horta waxaa jira walaaloy, horta reer Gabiley ama mucaarid ha ku jiro ama muxaafid ha ahaado, gobolnimada Gabiley inay helaan way ka go'nayd. Waa lagu kala fikir duwanaa halka hababka loo marayo, meesha loo maray, laakiin waxaa ka wada go'naa reer Gabiley in gobolnimada helaan. Maanta shalay tole markii madaxweynuhu ansixiyey gobolnimada Gabiley, baarlamaankana loo gudbinayo, waxaa bilaabantay in reer Gabiley kala sheegtaan oo ay yidhaahdaan intii mucaaridkiina tidhaa annagaa sababnay, intii muxaafidkiina tidhaa annagaa sababnay. Arrintaasi reer Gabiley waxaan leeyahay, marka sida runtaa loo fikiro, haddii mucaaridku baarlamaanka keeni lahaa, kolley haddana madaxtooyadii tegi lahayd oo arrinta madaxweynaha ayuunbay ku dambeyn lahayd. Maanta tii madaxtooyada noo soo horreysay oo intii muxaafidka ahayd waddaday mareen ayaa soo horreysay. Nimankii xagga mucaaridka wax ka doonayna waxaan leenahay kubaddu dhinaciinay taallaa. Imika baarlamaanka waa la keenayaa, mucaaridkii baana u badan. Markaa reer Gabiley inta mucaaridka waxaan leeyahay, dee dadaalkiina waa inaad maxaa libilaabtaan si aad golaha wakiiladana uga ansixin lahaydeen insha Allahu tacaala. Waana rajaynaya, waan ku rajo weyna inaad baarlamaankana ka soo saari doontaan idinkuna. Guushaasina waxay noqon doontaa guul reer Gabiley ay wada leeyihiin, hadday mucaarid yihiin iyo hadday muxaafid yihiin.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.